Anigoo gargaare garabkeeda ahaaye, anigoo gargaare.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogteen. Waa gabadhiinii ina Khaliif aheyd. Sida aragtaan ama aa kasoo aragteen hordhaca fiidiyowga, waxaan wadaa night routine, ma fahanteen? Night routine muddo niima soo gudbinin. Soo markaa waxaa jeclaystay inaa night routine oo aada iyo aada u qurux badan oo dhiirigelin qurux badanna ay ku jirto in aan soo gudbiyo, ma fahanteen? Soo dhawaadaan leeyahay meel walba adduunka ka joogteen. Horta janaalka haddaadan subscribe noo saarna, subscribe noo saar, like iyo share commentigana waa xaggaada, ma fahanteen? Commentiga weliba in lagu dhex rafto waaye, ma fahanteen? Qof walba sibuu mala waxa u samaystaa, adiga saa u samaysataa, bal commentiga noogu soo sheeg. Aniga mala waxa ukun iyo caano iyo sonkor iyo cusbo intaasaa ka sameeya, ma fahanteen? Intaas hadduusan lahayn mala waxaa siite waxbaa ka dhiman, ma fahanteen? Waa qabyo. Marka waxaa rabaa malawax VIP ah iyo wixii lagu cuni lahaa oo kaala arag ah in aan kasoo tuuro yaa. Soo marka mashiinta leeba ku qasooyaa, mashiintaa rabaa in aan iskugu saasaa la iskugu dhexlaba. Kadibna ii sheeg waxaa saarayaa, waa shiidaya, ma fahanteen? Waxaa rabaa inuu si fiican isku dhexgalo. Biyaha waa u qiyaasayaa. Haddii aadan biyaha xitaa aad ka cabsanaysid inay kaaga waxismaan oo kale, markii hore waa ku yareyn kartaa, gadaalaana kaga darsan kartaa, ma fahanteen? Saasna way fiican tahay. Ani biyo qandac kuma qaso, waxaa dhana isku dardarayaa, biyaha tubada ku shubayaa, hal maraa waxaa saarayaa mashiinta marinayaa. Soo marka waxaa rabaa in aan alaabtan waxaan kala xarxareeyo. Qadadii maanta aheyd waxaa rabaa in aan xareeyo, ma fahanteen? Waayo casho haddaa karinayo waa inaa qadadaasiiti inaa weel ku shubo, xareeyo. Cuntooyinka yaa la daadinin, cuntooyinka nafsiyay leeyihiin. Walaahi beenii ma sheegayo, cuquba kugu dhaceyso. Cuntooyinka waxaa fiican dada haysanina jiro, dad waxaa jiro oo maanta gaajo u dhammaanayo, ma fahanteen? Siiba ilmaha Falastiin ii sheeg dhibaatada haysato, Ilaahay ha ka saaraa leeyahay. Soo marka cunto haddaa haysatid, waxaa sameynaya talaagada gashanaysaa, ma fahanteen? Tartiibkaada kugu dhahey subaxdii marka aad soo kacdid, duhurkii yaa aa subaxda iska quraacatiin, canjeeradiin wixiina iska cuntiin. Duhurkii yaa kugu dhahay haddii baastay tahay, haddii bariis ee tahay, inaa microwave-ka ku kuleysatid, aa liin dhanaantaada, mooskaada, ansalaatadaada yarta aa u waxeysatid, yaa aa ii sheego dhexda dhiganaysin, fahanteen? Weligaa ha dhihin cunto oo soo harta ma cuno, cunto oo soo waxeysmata ma cuno. Yaa waxaaseyta waxaa u aqaanaa aniga ii sheeg qof oo gadaalka gaar ee camal ah u kasaa noloshaas, fahanteen? Soomaali baryootaleeba kusoo koreenbo. Anyway, saa aragtaana kugu dhehe mala wixii aan ii sheego dee dhexbo iyo marayaan, fahanteen? Qaar waa soo dubay, qaarka kalena iga dabageenaya. Waxaa taaganaya asxaabteeda waa inaa tusaa aniga. Marka birtii hore aa ku duwan jira waa iga halaawday, waana tuure. Birtan aa canjeerada aa ugu talagalay aa ku dubaya, waayo hadda bir inaa u dalbo waaye canjeerada, saasay noqonaysaa. Inta aan aa kasii dalbanayana dee canjeerada iyo male waxa batan baa kusii dubaya, fahanteen? Salaada waxaa la yiri sida kuu qabato aa loo tukadaa. Soo marka mase nin tuur lasu u seexdo aa la dhihi jiray, yaa mahmaada hadday iga qaldantaa commentiga igu soo saxa. Marka kaasaa male waxa kugu dhahay hadduu bir fiican ku haysto iyo haddii ii sheeg uu dee yaa aa rabtidoo kale inuu qurux kuu noqdo, sidaanayti uu xeeso, sidaas quruxda badanaa fiican. Teeda kale waxaan ii sheegayaa male waxa markii oo sonkor a ku daraysid oo cadaan aa ka dhigaysid iyo marka sidaan loo dubaayo labay kala yihiin. Ani sidaa aaminsanahay, markii aniga aa ii sheeg aan rabo inaa cadaanka aa ku cuno male waxa, saan uma guduudiyo, ma jecli inaa saan u guduudiyo because jilic ma noqonayo markaas. Laakiin hadda jilic soft wuu yahay, laakiin markaan wuxuu ku qurux badan yahay in suqaar oo kale waxyaalaha oo qalalan in lagu cuno ku fiican yahay. Marka laba nooc ay kala yihiin, kan oo macmacaanka eh oo laga sameysanayo iyo kan oo cunada oo waxa qalalan lagu cunayo. Soo marka wakaasaa hadda alaabtan yartaa indhaha ku dhufanaan, fahanteen? Waa alaabta yareedoo qadada ahayd iyo digsiga qadada, ada waxyaalihii qadada harharay ma aragteen? Alaabta qadada wixii kasoo haray aa rabaa indhaha inaan ku dhufto, waayo night routine waaye. Waxaa rabaa jikadeedoo nadiif ah in aan ka seexdo oo casho VIP ahna aan kariyo, ma fahanteen? Marka Waxaa rabaa mashiinta u horumarinayaa, kaal iska araga kugu dhehe, mashiinta number one kugu dhehe, mashiinta kow loo horumarinayaa. Waayo haddii kale cajiinka uu ku dhagaa, ma fahanteen? Aniga ma jecli mashiinta inuu cajiinka uu ku dhago. Marka boobsiis yara ku furay muuqaalka, waxaa diidayaa inaa ku caajistaan weliba dhanka alaabta. Marka intaan indhaha lagu dhufanayaa, waa la dhaqaa alaabtan, waxaan dhanaa la kala waxeenayaa, kaala aragaa laga dhigayaa. Idinka habeenkii maxaa qabateen? Jadwalkiina habeenkii manay toosan yahay, manay saxan yahay? Yaa jadwaladiina gooni gooni manay kala yihiin, mise dee iskugu kiina dhexyaacsan yahay oo dee kalama jeclidiin oo alaabtii soo harto dee inaa kuustaana iska seexataan? Bal commentiga iyagu soo qora, ma fahanteen? Waayo anagaba Soomaaliya markaa joogna alaabta lagu casheeyay dee cidna ma dhaqi jarin, qashinkaa laga daadaadina, waxaa laga daadaadina, biyaha laga daadina, beeshina laiskugu geenaya, gooniyaa loo dhigaa, ma fahanteen? Laakiin guriganeetii maadaama dee hadda Soomaaliya la joogin, meeshaan hadda alaab yar aa ka seexatid waxaaba ku galaayaba cayayaanaaba ku galaayaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Soomaaliya dee cayayaan aana kugu soo degdegaynin maba ahan meeshaan. Marka alaabtiyaa kugu dhahee indhaha lagu kala dhufto, kadibna waxaa sameynaya hadda waa qalajinaya oo qashinkia ka gura meesha. Kaale iska arag, birtiyaa kugu dhehe waa qalajiyey. Kaale iska arag, birta naftirkeeda waxay kamid tahay alaabtay kamid tahay, soo maahan? Marka kaasna digsigaas biyaha ku kululeystaa markaa kafee sameysanayo, markaa shaah sameysanayo, waxyaalahaas oo isticmaalaa, ma fahanteen? Marka kaasa mashiinta naftirkeeda lagama tagaya kugu dhehe, waa la qalajinaya, barteeda lagu celinaya, shay walba bartiisa lagu celinaya, lisma wareerinaya meeshaan. Labadii alaabaa la tirtirayaa. Kaale iska arag, saxankii lagu qadeeyey. Aniga alaabta markaa ii sheego qadadoo kale aa cunno isma wareeriyo, meeshaasaa iska dhiga, qashinkaa ka daadaadina, meeshaasaa dhiga. Dhut marka cashada sameynayo aa indhaha ku kala dhufanayaan, fahanteen? Waayo qofka biniaadamka wuu daalaya, qof oo ma jiro oo mashiin ah, qof ma jiro wixiisa iskugu wada dhan tahay ma jiro. Qofka wuu daalaa, saa u shaqeynaysid aa isdhehaysid gurigan dhinac walba ka hagaaji, intii wasaq ka noqon, intii usaan ka noqon. Mararka qaar waxaa u baahan tahay inaa nasatida u baahan tahay. Walaa alaabtaa marka hadda aa dhaqaayay, beenii ma sheegayay, fiidiyoyada horta badanaa edit waa la edit gareeyaa oo waqtiga galo oo waa la hagaajiyaa, waa ka jaraya, waa una nasanaya alaabta seerta kastas aa dhaqaaya aa u nasanaya, because dhabarkaa zaaid liiga hayay. Soo marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin, fahanteen? Idinkoo mararka qaar maaragteen iska dareemaya inaa xanuun yara dareemaysiina, haddana la iska una nasan kartaa hooshaada. Marka kaasa ansalaatada naftirkeeda kugu dhahay, wax igama daataan, waxna ma tuuro, waxna igama daataana kugu dhahay, waa xareeyay, waayo beriyaa lagu qadeynaya, Ilaahay aduuna gaarsiiyo, lisma dhibaya kugu dhahay, beriyaa lagu qadeynaya, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Muhiimadda waxaa waaye qofkan wax ma cuni karo, qofkan dad waxaa arkaysa oo dhahaya ninkeyga cuntada oo fridgeka la geliyo ma cunaayo, ma siiyiba. Oo cuntada haddaan la siina ma la daadinaa? Waa siinay, waa u kululeynay. Sii cuntada, bar cuntada soo harta inaa cuni kartiin, isbara, ma fahanteen? Waxaas iska joojiya, dadaa gaajeysan oo waxay cunaan la'san. Wallaahi cuntada nafsiya leedahay la daadinaayo, ma fahanteen? Marka waxaa sameeyey chickenkia soo jarjaray, basashiyaa soo wixiyaa kugu dhehe, basashiyaa dee yaa kaale iska araga kugu dhehe, waa kusoo shubay, kadibna chickenkia kusoo shubay, kadibna dee baradhada iyo biyaha. Kow biyaha iyo baradhadana biyo waa inaa kusoo karsataa oo dabka aa soo saartaa, ma fahanteen? Waayo sidaan aniga haddii aan dhaho baradhada ceeriinka iyo karootada ceeriinka inaa jarjara ku ridayaa, baradhada iyo karootadii iga burburaysa, ma fahanteen? Soo ma rabo inay iga burburaan, ma rabo. Xawaajiyada ku daray, kadibna waa isdhexgelinayaa. Kaale iska aragaa kugu dhehe. Weli anigoo sidaan cunto u sameynaya tripodkeyga inaan dhinaca aan dhigtan iguma aana soo duubin. Ka sheekeeya jikada anoo saa cunto u karinaya ma nii soo duubaa oo dee ma ka hesheen oo kaala arag ma yahay videogan? Bal war iga soo siiyo walaalayaal oo commentiga ma aragteen? Commentiga kugu dhehe laba laba hal iskugu dhex dilo, hal isku dhex garaaca, si kale mataqaanaan isku dhex dagaala. Yaa adduunka adduunka waxaa ugu daran markaa dadku isku dirtid, ma ogtahay? Marka kaasaa kamsaradii iyo waxaa kusoo daray, kamsaraan leeyahay dee adi basasha iyo barbarooniga kusoo daray, kadibna dabkaa loo soo damiyey, isma wareerinaya meeshaan kuu karkaa gacanta la marinaya. Waayo waxaa jeclahay subaxda markaa soo kaco jikadoo nadiif eh inaan soo kaco, ma fahanteen? Jikada haddii ay wasaq ee tahay niyadda kaa dilmayso. Marka kaasaa ugu dambeyn videogeena sidaan quruxda badan oo kusoo baxayay. Haddana gurigiyaa uunsi yar lagu shiidaya, qolkiyaa tegay, uunsiga waa soo carfiyey, ma fahanteen?
Haddana kaasaa daaradii ugu dambeyn aan kugu dhahay fadhiga lagu wareejinaya. Videogan hadaa ka hesheen, like, share, commentiga waa xaggeena. Videogan videoga xiga intaan ku kulmayna waxaan iiga sii tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye, mafahanteen.